Waxna waa attention iyo views. Haddaan idin dhahayaa, shalay soo lama dhahaynin qof, anna maanta idin dhahayaa, dhegeysta, wax waa attention iyo views weeyaan.
Hanad sidan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan Hanad sidan ogaadeen ku ahaaninin macnaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Kula tucan wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiiba meel kala joogtiin soo dhawaada. Waxaan ka codsanaya haddii aad jiraan ku cusubtaana subscribe dhac ku siiso, muuqaalka like saarto, usii share garaysa saxaabaaga. Waad mahadsantiin. Soo dhawaada mar kale. Maalmahani badda aaday u kacsantahay, micnihi maalmahani badda wax ka soo degayo maba jiraba in laysku baabi'iyo noqoto. Micnihi shaleete wixii dhacay waad la wada socoteen dhammaantiin. Cayaaryahaankii Soomaaliyeed ee Cabdixaafid waxa uu sameeyey waxa ay ahayd ama gabadhii darteed cayaaraha ugu fadhiistay in ay diido, weliba misana markaasi sinjiyadiisa ay bahdishay, ay tiri aniga ilmo qurux badan iyo waxyaaba lamid ah rabaa inaan dhalo. Maanta iyada midaasi ku taallaa. Micnihi waxaa la dhahay nin gar daran ma guuleystay, hore Soomaali ugu mahmaaday. Micnihii yeerkani xaqa ay ka gashay maanta hor yaallaa. Cabdixaafid shalayt waxa ay ku dhigtay mid aan weli Soomaaliya oo dhan qalbiyadooda iloobin. So Cabdixaafid bay garab istaageen dhammaantood. Maanta yarkii ay Cabdixaafid uga tagtay dartii maanta waxa uu ku sameeyey bal la daawo. Waxa uu leeyahay aniga naag qurux badan oo asturan oo sharaf leh oo ilmo ii dhasho ayaan rabaa. Waa naag qurux badan yah see u gashay wiil nin qurux badanaan rabaa, naag qurux badanaan rabaa maanta la dhaha iyadana, iyadoo oo ilaa iyo hadda baraha bulshada TikToka ka ilmeynayso, ka calaacalaysa ayaan ilaa iyo hadda aragnaa, balse xaqiiqda jirto weliba banaanka maynaan imaanin. Qarxiis iyo waxyaabo lamid a ayaa socdo, bal wixii meeshaasi ka yimaadaan aragno. Hanad oo isla markaasi leh Queen Xafsa waa saas saas, bal ila daba muuqaalkiisa isaga iyo hadallada uu ka yiraahday Queen Xafsa.
Waxna waa attention iyo views. Haddaan idin dhahayaa, shalay soo lama dhahaynin qof, anna maanta idin dhahayaa, dhegeysta, wax waa attention iyo views weeyaan. Waxna waa guur iyo mustaqbal. Aniga gabadha aan guursan doono, runta idiin sheegayaa, ma rabo inay noqoto gabadh booga leh. Ninna ma jecla gabadh. Anigu inaan qof caayaya haddaad qaadata ana I don't care. Naag boogale ninna guursan maayo. Haddoo fiirso, aniga qofkan guursanayo, mustaqbalka la wadaagayo, aan jecelahay ee aan rabo inaan guursado, waxa weeyaan qof dhowrsan oo aniga iga dambaynaysa, oon mataqaanaaye aan la arkaynin, oon live ka soo muuqanaynin, oon qof soo qarxinaynin, oon qof ku danaysanaynin, oon qof aflagaadaynaynin. Sayid Xuseen Laandheer, waa ku salaamay adeer macaan. Day in adeerkeena waa daawanaysaa. Waxaa history idin sheegaya. War aniga haddii ogaadeen uu shalay ay igu xanaaqsanaydeen ama igu dhahdeen naagtii shalay kusoo qarxisay ama qofkii sar, war anigu runtaa idiin sheegaya, luuqad bayd kula hadlaysa bayban. Wiilkiin wuxuu idiin keenayaa gabadh sharaf iyo karaamo leh, gabadh sharaf iyo karaamo leh oo samcad leh buu idiin keenayaa. Gabadh aan walaa ninku waa inuu kalsooni buuxda ku qabo gurigiisa markuu soo galo. Masiisi haddii aad shaki haddii kaaga jirto musqusha markaad qubaysanayso inaad dharka iska bixi kareen, wax ka xun baa jira. Wixii Xaafid ku dhacay aad baan uga xumahay. Waxaas waxaa
Horta waxaa hore Soomaali ugu mahmahday dhibaato ha geysanin ama qof ha gardaraysanin iska maskiin ah. Maanta aday ku haysataa gabadhii Xafsa Queen ahayd, maanta midda haysato wallaahi waa ay ka shalaynaysaa. Shala maxaad u xumaysay saaxiibkaaga wanaagsanaa ee ku siin jiray lacagaha fara badneed ilaa iyo 2000 ilaa 3000 ku siin jiray? Maxaad u xumaysay? Jaceyl ayuu ku qabay, adiguna waad xumaysay. Midaas ayaa maanta niyaddeeda ku jirto. Yarkani Hanad la dhaho, annaga si dhanba ma dhihi karno waa uu qaldan yahay, sababtoo ah waxa uu sameeyey mid loo baahnaa in ay sameeyaan, ama hadduu sameyn lahayn xitaa isagay ku dhici lahayd. Balse waxaan la yaabanahay dadkan isqabinoo saan u baashaalayo, ninkan macmahankii hore usoo arkay hadduu diido xitaa oo uu mar raba dhahay wixiiba usoo arka way soo yeelaa, iyadoo lacag ka bixin, qarash gelin, rafaad gelin, meel ka bixin, wixii iska soo arkay, adiga iska soo baashaalay soo yeelaa. Marka guur iyada dhanba balaankaas iska mari se yarka u gashay ay rabtaa adigana inay ku gasho. Maxaa saanahay saan la isku gela xaq maya?
Haddaba soo dhawaada channelka cusubta, subscribe saar muuqaalka, like saar, usii share garaa saxaabaaga. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga ayaa inoo balan ah iyo muuqaalkan wixii kasoo kordho ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Fadlan gambaleelka furo haddii aad channelka subscribe saarto, muuqaalka like saar, usii share garaa saxaabaaga. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada.